War deg deg ah daawade, Koonfur Galbeed oo weerar culus ku qaaday Buurhakaba kadib markii ay ka degtay diyaarad helikabtar ah oo sida u jeedaan sido wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo Xasan Eelay uu hogaaminayay. Dagaal culus oo laysku riiqmay ayaa ka dhacay, xubnihii wasiirada ahaana kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen markaa nin dheeldheel ah ma ahan, waxa uu diyaar u yahay in uu la dagaalamo cid kasta oo maamulkiisa duulaan ku soo qaada. Magaaladii Diinsoor ahayd sida tan ayaa ka dhacday, ciidankii badbaadada ayaa Koonfur Galbeed isku dhibay.
Dareertalihe beenoo shaagi caddeynta hitay waay. Koonfur Galbeed ha noolato, Koonfur Galbeed ha noolato, Soomaaliya ha noolato.
Xaalkuma sahlana. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxay si adag u cambaareeyeen tallaabada dowladdu ay magaalada Baraawe ee ciidamada ay ku geysay xilli digniino adag ay soo saareen.
Waxaa saaka ciidamo oo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe.
Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoolotus ciidan ka sameeyey deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Baraawe, Buurhakaba ilaa iyo Diinsoor iyo sidoo kale Qansax Dheere ayuu qorshuhu yahay in mar qura rasaasta laga bilaabo, Cabdicasiis Lafta Gareenna laga hor istaago in doorasho uu ka qabsado magaalada Baydhabo. Haddaba Baydhabo madaxtooyada, baraha kontarool iyo guud ahaan magaaladaas waxaa amnigeeda si buuxda gacanta ugu dhigay ciidanka Itoobiyaanka ah. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna ciidamo gaar ah ayuu usoo diray Baydhabo si loo adkeeyo amniga, doorashana lagu taageero Koonfur Galbeed. Shariifka qaranka sidoo kale seefta ayuu gasha kala baxay. Waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuudna aan laga aqbali karin waxa uu wado. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Waa 19-ka bisha Maarso, sanaddu waa 2026. Waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysaa. Ciid wanaagsan ayaada leeyahay dhammaatiin meel kastoo ay joogtaan. Waxaa ku bilaabayaa haddaba, sidaad u jeedaan diyaaraddan waxaa saaran xubno wasiire ah oo Xasan Eelay uu hogaaminayo. Buurhakaba ayay ka degeen, laakiin mar qura ayay ka war heleen dhawaqa rasaas kulul ay dabcan u adeegsanayaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo weerar culus ku qaaday magaalada Buurhakaba. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Xubnihii wasiirada hana caawa war iyo wacaal toona looma hayo meel ay joogaan. Waxaa la sheegayaa in ay duurka ay galeen, isla markaana xaaladoodu ay tahay mid allow sahal ah, iyaga oo taleefanno soo diraya, isla markaana ka dalbanaya dowladda in loo soo diro diyaarado kale si ay dib ugu soo laabtaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu bixiyey amar kulul, kaasoo ku aadan in xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda qasab ay ku tahay in ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, halkaasna ay ka bilaabaan culeys xooggan in la saaro ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxtooyada federaalka ayaa waxaa la sheegay inay u dirtay gobolka Baay ee Buurhakaba inay tagaan xubno ka tirsan golaheeda wasiirada, kuwaas oo mucaarad kuwa Laftagareen, waxayna ay si buuxda ay doonayaan inay cadaadiyaan Koonfur Galbeed, Buurhakabana ay ka bilaabaan abaabul iyo sidoo kale in la cadaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku garab wada wada hadal oo dabcan uu doonayo in uu Lafta Gareen la hadlo, isaga oo Taliye Shub ka dalbaday in lala hadalsiiyo, isla markaana dhinaca kalena wuxuu wada abaabul. Buurhakaba ayuu ciidamo ka dejinayaa.
Wasiiro ayuu u diray magaaladii Baraawe ahaana, magaaladii Baraawe ahaydna ciidamo ayaa loo diray, oo waxaa la leeyahayba halkaas ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo aada u tiro badan ay ku daabushay. Xaaladuna aad ayay dabcan u cakiro tahay. Koonfur Galbeed sidoo kale waxay si adag u cabaareysay tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku geysay magaalada Baraawe ciidamo ka mid ah kuwa Haramacad oo hore ugu soo jabay dagaalkii Raaskabooni. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Ciise Laftagareen oo dabcan la kulmay maanta odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu si weyn u sheegay inuu kaga xun yahay tallaabooyinka faragelinta ah ee dowladdu ay qaadayso. Sidoo kale odayaasha ayuu kala hadlay doorashooyinka in ay si deg deg ah ay maamulka Koonfur Galbeed u qabanayso. Afhayeenka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in nasiib daro weyn ay tahay in ciidamadii loogu talagalay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab markaa lagu duminayo maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba xaaladdu way cakiran tahay. Cabdicasiis Lafta Gareena nin sahlan ma ahan oo dhankiisa dhedhel ma ahan, dagaal adag ayuu la gelayaa cid kasta oo maamulkiisa kusoo duusha. Maantay Diinsoor taariikh ayaa ka dhacday. Ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ee Xasan Eelay iyo madaxaanu furan halkaas ay ku abaabulayeen ayaa Cabdiciis Lafta Gareen oo kala furfuray, waxaana u suuro gashay in dhankiisa ay ku soo biiraan. Buurhakabe caawa isaga ayaa gacanta ku haya, meelo kaleo Qansax Dheere ay kamid tahayna ciidamo ayaa loo diray. Magaaladii Baydhabo ahaydna dabcan baraha kontarool, madaxtooyada, airboortka iyo si guud magaaladaba ciidamo Etoobiyaan ah ayaa la wareegay. Sidoo kale ciidan kale ayaa lagu xoojiyey maamulkaasna si buuxda ayaa dabcan taageer wuxuu kaga helaya dowladda Etoobiya oo sheegtay inay Koonfur Galbeed ka saacidayso inay doorasho ay qabsato. Xasan Sheekh Maxamed warkiisana aan la dhegeysan. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya war ay soo saareen waxay si adag u cabaareeyeen tallaabada dowladda ay ku fargelinayso Koonfur Galbeed. Markaan Sheekh Shariif iyo xubnaha uu hogaaminaya waxay sheegeen inaan dheh laga fiirsan doonin tallaabooyinka xadgudubka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana marnaba aan loo dul qaado doonin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah.
Iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda.
Danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.